Weliba markaan riyoonayay salaad cishaan dukadayay tiri, waa aan seexday, waxaan ku soo kacayay tiri, xaajigaygii Ilaahay ha u naxariistee ayaa la ii geeyey. Yaa subxaana Allah! Markii la ii geeyayay tiri, waxaan horta indhaha ka qaadayay tiri xaajigaygii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii xiisada lahayd ee Caaisha. Waxaan horta idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan si dad badan ee qisadan Caaisho uga faa'iidaystaan. Waxay noo maraysay qeybta saddexaad qisadii Caaisho. Ilaahay waa qaaliqulbasharay tiri, waana qafuuru raxiim, wax walbana waa awoodaa. Ducadii ummadda iyo dadka qaraabadiisa iyo asxaabtiisa ay ii duceeyeen ahba Ilaahay waxay tiri ii aqbalay. Waxaa dhacday tiri gabadhiyaa uur yeelatay. Saas markay uur yeelatay anigana uuraan yeeshay. Hal mar ama muddo aanan saas u kala dheereen anigooba dhakhtarkii aadin aa ilmo dhalay tiri. Ayadana canugay dhashay, anigana canugaan dhalayay tiri. Den waxaa dhacdayay tiri sidiiyaa noloshii usii wadanay. Markaan waxaan iska galnayay tiri nolol kaala araga. Waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacdayay tiri, waa intii uusan haa maalin maalmaha ka mid a uun intii haa gabadhan uusan guursanba ayuu meel ii wadeeyey tiri. Intaas waa idinka soo iloobi, sorry. Markuu ii wadeeyey tiri uu wuxuu idhahay, "Caayishooy, wax allaale iyo waxaa rabtid meeshaan ka baxso." Markaasaa waxay tiri waxaan gatay tiri wax allaale waxaan u bahanaa, kareeme iyo adduunyo iyo dhar iyo adduunyo bac anagoo jiidayna aan guriga kusoo noqonay. Maalinkaasaa waxay tiri wada sheekaysana, Caayishooy. Markaa naagu yacni lagula lama guursanay tiri, anaa sheekadin kasoo iloobey. Marka waxaa dhacday tiri wuxuu yidhi, "Caaisho, ma xasuusataa nolosha ila soo marta, faqriga iyo dhibaatada? Ma xasuusataa markaa gabadha raaci jirta waxaan isdhihi jiray, Caaisho, heblaayo mar un way ku dhihi doontaa, war waxaan doqonka ahoo ama ninkaan naagtiisa aanan ka qancinayno, naagta kale ninkeeda intuu wado, gabadha dariska ahayd yaa markii oo naagtaan baysan meesha soo gelin, mar un ma ku dhihi doontaa, war naagtaan ninkeeda wax walbo, ninkaan naagtiisa wax walbo usoo gadaaye, adiga kan muu wax kuu gado?" Aniga waxay tiri waxaas dhan kuma fakeray tiri, noloshaasaa ninkaan ugu soo sabray. Marka wuxuu isdhahayay tiri mar un biri an biri dambe kalarka waa lagu dhegi doonaaye, sukuma dhagay tiri. Marka maalinkaasuu dhahayay tiri, "Caaisho, waxaan isdhihi jiray biri an biri dambe kalarka waa lagu dhegi doonaa." Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in aniga aanan dareensii jiray faqriga iyo dhibaatada iyo wax dhan aan yani ninkaan ugu sabraayo. Den waxaa dhacdayay tiri in uu yani uusan idhihi jirin dhibaatay kuugu sabreehe. Wax hadduu iga celinaayo, hadduu i canaananayo, caadi dabiici uu igula dhaqmi jirayay tiri. Laakiinse igama celi jirinay tiri gabadha inaan u raaco. Wuxuu ka baqa haddii uu iga celiyo inaan dhaho waroy, wuxuu isleeyahay tiri xoolaba ma haysatid, xaa qof amartaa. Xaaladaasaa ninkaan ugu soo sabrayay tiri. Adigu un marka markii aan canugii dhalnayay tiri uu xaqii noo simaayo oo xaaladahaas iyo duruufahaas iyo gaajadaas iyo dhagahadalkaas aan ninkan ugu soo sabray ayaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu ii keenayay tiri cataro, barafuuno, kareemo asagoo wado. Markaasuu wuxuu dhahayay tiri, "Caaisho abaayo, xaaska kale iyo adiga aa idinkugu talagalaye, qeyb la bax, qeybna ayada u reeb, laakiin anigu igu soo hormarayay tiri. Waxaan la baxayay tiri hal barafuun oo barafuunkiisa kalena uu bacda ku jiray, intii kale oo barafuunkan kamid yahayna waxaan eriyay tiri aboowe ayada u geeyey. Okayo yiriyay tiri, wuu iga tegey, sidiiuu xaaska kale ugu geeyey. Dan waxaa dhacdayay tiri maalin kale wuxuu ii keenay tiri, gabdha si fiican u dhageysta, ani ma ogiyey tiri, lilaahiyaan ka aha. Maalin kale wuxuu ii keenayay tiri cad, maxaa la dhahaa, kareemsi si kale isaga dhan u carfaayo oo yacni aanan ka helin. Kareenkiyaan fiiriyey tiri, waa furay. Markaasuu wuxuu iriyey tiri, "Caaisho, kareenkan aan kuu keenay." Shukranaan dhahayay tiri, kareemkii aan ka qaatay. Ani ma ogiyey tiri, lilaahiyaan iska ahay. Sidii ayaan iskula sii nooleen. Maalin kaloo wuxuu ii keenay tiri, ninkan markaan dhaqaaluu haystaa, wuxuu ii keenayay tiri buug Ay ku qoran yihiin xisaabaadkiisii, dhaqaalaha uu haysto, waxa soo galo, shirkadaha uu yacni wax ku darsaday, hanti intuu haysto. Caaishoy, buugagan waxaa ku qoran dhaqaalahayga iyo hanti intaan haysto iye hoo abbaaya meel ii dhig. Sidii aan usii wadayay tiri, waxaan saarayay tiri miis, weligay iyo allahay waxay tiri ma aanan furin. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri muddo ayaan sidii iskula sii noolayn. Markii aan muddo isla sii noolayn oo waxaas dhan aanan ogeyn, oo wuxuu igu yidhi, Caaishooy, hadda ka hor nin aa laba xaas qabay, markaasuu kareem noocaas iyo noocaasa u geeyey. Markaasi tiri, war naga wad, waxaan urka badan, ma waxaana hadiyad noogu keenta, ororodoo naga wad. Ani ma ogiyey tiri, maana waxay tiri markii hore maana fahansanayna tiri in ani la igu wado, laakiinse kareenkan nimankan way iskula soo sheekaysteen, nin walba xaas uu qabo, laba xaasla ah uu ageeyaa. Ani waa ku guulaystay tiri, laakiin Ilaaha qafuur raxiima oo i waafajiyey. Waxaa kuu soo harayay tiri cataradii iyo barafuunadii iyo adduunkii iskula jiray, tajrubuu ka wadayay tiri ama wuu igu tijaabinaya ani, laakiinse waxay tiri Ilaahay unbaa ila jiro, kamaana wadin, yacni uguma aanan talagelinay tiri ninkan wuu ku tijaabinayaaye iska fiiri. Waxaa maalinuu marka waxay igu dhahayay tiri, Caaishooy, niman ah sida aan kugu suubiyey xaasaskooda ku suubiyeen, laakiinse adiga maasha Allah haataa qof laguu dhigana wallaahi Caaishooy ma jirto. Nimankii midaa naagtiisa ku hormaray bahweynta wixii oo dhan ay xaabsatay, mid kale bahyartuu ku hormaray waxay kale xaabsatay. Ani laakiin adi laakiinse maadan dhihin anigaa ani naag kale ma aaminsaniyo, waryaa isii waxa intaasaan faqri iyo dhibaato kugula soo kulmaayay, ma haddaa naag aniga hadda soo gashay wax iigu kala qaybine imaadan dhihin. Oo wixii waxaa tiri orod ayadana inta fiican ugey, adigana hal barafuun oo barafuunkii ku magacaha uu ku jiro oo qaali ah ayaad naagtii aad u ogolaatay, halkaasaad la baxday. Markaasaa waxaan kuriyay tiri wax haddii qaybi lagu dhaho nasabadda unbaa laga xigsadaa, si sharaf laha loo qaybiyaa ma ahee lagama xigsado inaad adigu waxa markaasi fiican aad qaadatid aan ku iriyay tiri. Dan waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii waxay tiri waxay aaminsan tahay tiri mar dambe iiga sheekay doontaaye in yacni ninkayga aniga i jecel yahay, ayada uusan dan ka lahayn, wax rajaa uusan ka lahayn. Mar walba ayada waxaa lagu dhahaya tirinayaa ninkan Caaishuu ku waalan yahay, Caaishuu musamim ka yahay, Caaishuu maxaa la dhahaa ii sheeg uu indhihiisa ka arki karin, indho aanan ayada lahayn ma jiro. Markaasaa waxaa dhacday tiri gabadh inay aad iiga maseeri jirtay oo mar walba ay ku fakari jirtay in aniga uu ninkan i jecel yahay. Gabdhaha waxaa laga yaabaayay tiri haddii naag lala guursado in ay aaminaan. Gabadhan waxay tiri aniga markii caddaan la dhaho gabar cad oo qurux badan oo iga yaray ahayd, inkastaysan iga qurux badnaynay tiri, haddana naag wuxuu guursadaa la dhihi jiray tiri qurux badan oo caddaan badan oo kaala araga oo kaa yar, khalaas waa muxuu kugu falaa, wuu kugu dangaara, hadduu ku fura aa la dhihi jiray tiri. Ilaahayse wuxuu qadar inuu aniga musamam ninkayga ugu noqdo, in wixii aan ugu soo sabraayay dhan Ilaahay waxay tiri dhibkii iyo gaajadii iyo duruuftii iyo ilmo dhali la'aantii aan ugu soo sabraayay inuu Ilaahay abaalkayga ka dhigay xaajigayga yaa imaa uu salaad dukado inuu ii duceeyo mar walba uu yiraa, Caaisho, Ilaahay waxaan kaaga baryay adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu wax allaali waxaa hamisid ku siiyo, waa kuu duceeyey, agtayda waa ka ducaysan tahay, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay adduun iyo aakhiraha kuu naxariisto. Asagoo waxay tiri xaajigayga saas iigu duceynaayo oo gabadhiina uu isla keen qabo oo aan canug iyo canug haysano ayuu dhintay. Tii Ilaahayaa u timid, waa uu dhintay tiri, sikadiisa ayuu dhintay. Markii uu dhintay ayaa waxaa dhacday, horta intuusan dhimanay tiri, astakfirullah yaa idinka iloobin, ayaa buuggii uu maalin i weydiiyey wuxuu idhahay, Caaisho, buuggii aan kuu dhiibay maad aqrisay? Markaasaan waxaan ku iriyay tiri may, ma aanan aqrine, meel hebelaan kuu dhigay halkaas ka qaado buugtii. Marka waxay tiri maalinkaas tajribuu ka waday ama wuu igu tijaabinayay ma oga, sidii guriga ugu yaaliin ayagoo buugtii xisaabtii iyo hantidii ku yaaliin oo meeshii gurigayga ee yaaliin oo guriga kale aan la geysan oo dhaqaale wuxuu haysta iyo wax walba ani bes aan la ogahay oo xaajigayga dhintayay tiri. Tii Ilaahayaa u imaatay. Markii uu dhintayay tiri ayaa waxaa dhacday gabadhiyaa isoo wacday, waxay tiri, heblaayoy, meheraan waxaan ku leeyahay xaajigi mana uusan isiinin, hadda kahoruu isiiyey, laakiinse anigaa waxaan ku iri ii heey. Marka asagu wuu iga diiday, balse markii dambe ii heeyaan iri.
Meherkiina hadda imuusan siin abaayo, saas ogow. Markaasaan waxaan ku iriyay tiri, xoolihiina ani basaa ogay tiri, ayada ma oga. Waxaan ku iriyay tiri, abaayo, xoolihiisa ayaad ka jaranaysaa, muu cafinaysid. Aniga marka waxay tiri meherkayga wuu isiiyey, 250kii uu igu soo mehersaday tiri, lacag ka fara badan uu markuu dhaqaale helay uu isiiyey. Wuu dhintay tiri. Markii uu dhintay xaajigaygii, anigana aan dhaqaalihii ayaa dadkii waxay dheheen, naaga isoo waxda, naayaa ama isaga sheegtay, naayaa ha isaga sheegin. Markaasaan waxaan ku idhiya tiri, abaayo, nin dhintay oo Ilaahay oofsaday, Ilaahu yaanan xoolihiisa isku dhajin. Abaayo, lagama yaabo in aan ninkaas xoolihiisa damaaciyo. Sidii ayaa xoolihii u bandhigay, shirkado wax ugu jiran iyo adduunyadii aan go'aansaday in sida xaqaana loogu qaybiyo. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri xaajigayga qalbigayga ka bixi waayey. Laakiinse waxaa la yaab lahay tiri oo aan ragga u sheegayaa gabadha maseerku inuu waali ka daran yahay. Xaajigayga markii uu dhintay iyo markii uu aqal galay waxaan seexdayay tiri, markii uu dhintay adduunkana waa ugu jeclaayay tiri. Markii uu dhintayay tiri aadan u murugooda, laakiin waan seexday. Balse waxay tiri markii uu aqal galay habeenkiiaan seexanaa, waa soo toosahay tiri, 2 saac 3 saac hurdaa, waa soo toosaa, waa fadhiyaa 2 saac 3 saac. 3 bilood qof waxaan ahaayay tiri waalan aanan fiyo, yacni qof aanan waalnayn aanan fiyoobeyn. Adigu markuu xaajigayga dhintay tiri qalbigayga waa laga saari waayey tiri. Qof walba wuxuu leeyahay, naayaa naag wuu kula guursaday isaga banaayaa, maxaa intaan asaga ugu waalanta? Qalbigayga laga saari waayey tiri. Markii qalbigayga laga saari waayey ayaan Ilaahay waxaan ka baryayay tiri, Ilaahayow, 4 sano miyaa aa laga joogaa xaajigayga intuu uu dhintay? Ilaahayow rabbiyo, waxaan kaa baryayaa ninkan hadduu ahlu naar yahay oo addoon aa cadaabtay uu yahay, Ilaahow waxaan kaa baryayaa qof aad cadaabta kama daba balaanbali karo, ma ordi karee, Ilaahow qalbigayga iiga saaro, itus. Ilaahayow hadduu yahay addoon aad jeceshahay oo aad meel qurux badan geysay oo aad janno gelisana, ilaah waxaan kaa codsanaa inaad itustid. Kabacdi waxaa dhacday tiri, yacni qof janno la geeyana waxay tiri adduunyada maadaama aakhiro Ilaahay nimco uu siiyey waa ka sabraaya tiri, anigana nolosha iskuma cadaabaya, waa guursana, 4 sanaa laga joogaa, gabar yaroo dhalinyaraha ah. Haddii la naarana waxaa eriyay tiri addoon Ilaahayba naaro alla nacayaan iri, Ilaahu addoon aan nacday kama daba ordi karee, Ilaahu qalbigayga iiga saaro, rabbiyo raxmaanow ninkaas Ilaahu qalbigayga ka saar. Habeenaa cisho dukadayay tiri. Markii aan cishihii dukaday ayaan seexdayay tiri. Markii aan seexday riyaan galayay tiri. Yaa subxaan Allah, yaa subxaan Allah. Markaan riyadii galayay tiri waa la i waday. Weliba markaan riyoonayay salaad cishaan dukadayay tiri, waa aan seexday. Waxaan ku soo kacayay tiri xaajigaygii Ilaahay ha u naxariistee ayaa la ii geeyey. Yaa subxaan Allah. Markii la ii geeyayay tiri waxaan horta indhaha ka qaadayay tiri xaajigaygii oo kitaab qur-aan gacanta ku haysta oo jooga meel aad u qurux badan. Markaasaan waxaan ku eriyey tiri, hebelow soo bax meeshaan aan yacni aan baxne. Markaasuu wuxuu igu yiriyey tiri, maya Caaisho. Waxaan ku iriyey tiri, kitaabka iska dhig, meesha aan soo maray waa meel mugdi badan oo cabsi badane, meeshaadaana waa meel qurux badane, meeshaasaana sugaysa inaan marnee, soo bax. Dabcan meeshaas waa adduunyadii, meeshaana waa jannadii. Markaasaa waxaa dhacdayay tiri, Allahu aclam, kulley daar uun qurux badan uu ku jiraayay tiri. Waxaa dhacdayay tiri, dee anagu kuma dambaabi karna inuu janno yahay, laakiinse Ilaahay subxaana watacaala Caaisha wuxuu tusay ninkeeda inuu meel qurux badan. Weliba waxay tiri markaan arkay naag ayaa ka dambayso, asagaa ka soo horeeyo, kitaab ayuuna ku haystaa gacanta. Markaasuu wuxuu yiriyay tiri, Caaisho, meeshaan meel laga cabsada ma ahan ee Caaishoy kaala soo gal. Markaasaan waxaan dhahayay tiri, cabbaaraan la sheekaystay. Markaasaan waxaan ku eriyey tiri, hebelow cunto aan kuu soo karinaa. Markaasuu inta igu qoslayo yiri, maya, gaajo ima hayso ee cuntaha soo karinin. Aad aan aniga asagu waxay tiri u faraxsanayn. Meel wuxuuna ku jirayay tiri quruxda, neecawda, qabowga. Asaga waxay tiri bushimihiisa gaduud ay ahaayeen tiri, qurux asaga dhan uu ahaa. Markaasaan riyadii waxaan ka tusay ka kacayay tiri asagoo xaajigaygii xaaladaas ku jiro. Waxay tiri, yaa subxaan Allah aan dhahayay tiri, Ilaahay addoommadiisa ilaan ballamaha wuu oofiyaa, Ilaahay ilaan qolkiisu waa xaq.
Ilaahay ilaan qofkii baryo wuu helaa. Sababtoo ani Ilaahay waxaan ka baryayay tiri inuu Ilaahay i tuso xaajigayga naar iyo janno midda uu ku jiro, cadaab iyo nimco midda uu ku jiro. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri 4 sanana laga joogaa dhimadishadiisii, qof walba inuu idhahaayo Ilaahay, Ilaahu bini aadamku cajiibsanaa, qof walba inuu dhahayo naayaa guurso, naayaa hadda kor markuu safrayuu soo noqda naaguu kula guursada, naa qof dhinta waa laga safraayo guurso. Kuma aanan qancinay tiri keliya inaan riyadaas kusoo arkay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri maalin kale ayaa haddana Ilaahay baryay. Waxaan dhahayay tiri Ilaahayow, Ilaahayow salaan ka timid xaajigayga, Ilaahayow Rabbiyow isoo gaarsii si aan bal u guursado oo aan mustaqbal u samaysto. Waxaa dhacdayay tiri baryo markii lasoo dhaafay oo aan Ilaahay ka baryay salaan ka timid xaajigaygii inuu Ilaahay iiga keeno oo anigana tayda gaarsiiyo, ayaa waxaa dhacdayay tiri yaa subxaan Allah, qisadan waa qiso dhab ah oo xaqiiqo ah oo Ilaahay markhaati iiga yahay inay ila soo wadaagtay gabar Caaisha lagu magacaabo oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa dhacdayay tiri sababtoo ah Ilaahay marka Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisa iyo balantiisa markii laga hadlayo wax yar ma ah. Waxay tiri subax subaxyada kamida ayaa wiil habaryar may tiri mise eedo ma xasuustee aan u ahay ayaa ii imaaday tiri, eedo inay tiriyaan jecla. Markaasuu wuxuu yidhi habaryar xalay mise eedo waan riyooday, waxaan ku riyooday abti, wuxuuna igu yiri wuxuu joogayay tiri daar qurux badan u yiriyay tiri habaryar iga gaarsii salaantaas ama eedo iga gaarsii salaantaas. Yaa subxaan Allah aan dhahay tiri, yaa subxaan Allah, aadaan u farxayay tiri. Waxaan yaqiinsadayay tiri soojkaygii inuu yahay qof dayiba, inuu yahay addoon Ilaahay naga jeclaaday, inuu yahay addoon maanta meel qurux badan iyo nolol qurux badan oo aanan cadaab uusan ku jirin. Kabacdi waxay tiri go'aan waxaan ku gaaray inaan guursado, sidii ayaana ku guursadayay tiri. Markii waxay tiri aan guursaday kabacdii xaajigaygii riyana kuma arag mana aanan arag. Waxaa dhacdayay tiri gabadhii ayaduna sidoo kale inay iska guursatay. Waxaa kuu soo haray sidaa idiin soo sheegaba dhaqaalihii iyo buugtii la igu ogaa oo xaajigayga uu ka dhintay iyo hantidii inaynu wadaagnay. Hadda waxaan haystaayay tiri mar waan horta ahayay tiri, waa la iqabaa, ilmo kale oo fara badanaan dhalay. Waxaa dhacdayay tiri canugiisina waan haystaa. Gabadhii waxay tiri uu ila guursaday ayadana canugii u haysaa, qof marwe ahoo la qabo nolosheeda ayadana dhaqata, waa dad asxaabahoo isku wanaagsanaa nahay. Waxaan rabaayay tiri qisadayda inaan gabdhaha uga faa'iideeyo. Waxaan arkayay tiri ayaanay in qisooyinka markaa gabdhaha soo wadaagtid in guurka ama mustaqbalka lagu burburinayo wax yar oo aanan faa'iido lahayn, wax yar oo loo dulqaadan karo. Ani waxaan soo marayay tiri sanad anigoo gabar ah inaan soojkayga u sabray, for my lifena aanan qof noloshayda uga sheekaynin. Mar walba waxaa la idhahayay ma dhashaa tahay, waxaa la idhahayay naa ninkaa naaguu kula guursanaa, waxaa la idhahayay ma kuwaanaa hadda guursaday, mar horey guursadeen dhicisna ma dhalin. Taas waxaa iiga daranay tiri marka adigoo qoys faqiira aa qoys ladan la degtid in gabdhuhu aysan indhahooda raaricin inta uu Ilaahay subxaana watacaala siiyey, inay ku qanacsanaadaan, inay soojkeeda u sabraan. Waxay tiri aniga soojkayga Ilaahay naxariistii janno ha siiyee. Waxaan idinka rajaynayaa inaad soojkaas quruxda badan oo Ilaahay uu naga jeclaaday ducadana aada ugu soo kabtaan, maadaama qisadiisu ay tahay qiso macno weyn faa'iido badan wadata, inaanu u duceyno. Waxay tiri xaajigayga noloshayda maanan dareensiinin inaan faqri, ilmo la'aan, gaajo, dhibaato, cudurro ugu sabraayo, weligay maanan dareensiin. Waxaa dhici jirtayay tiri in mararka qaar gurigeenna dab aanan laga shidi jirin, aana isku sabri jirnay. Waxaa hadda dhacday tiri gabar hadduu ninkeeda la guursado inay u fahanto ama ay iska dhaadhiciso inuu naagta kala jeclaanayo. Waxay tiri hadday kaa caddahay, hadday kaa qurux badan tahay, dadnimo ma ahan. Aniga ninkayga wuxuu igala guursaday tiri haddaanan been sheegaynin gabar inkastaysan iga qurux badnayn, iga cad, iga yar, oo lay dhihi jiray hadduu naa qurux badan guursaday wuu ku nacayaa. Saastay tahana meel walbo iyo nin walbo iyo asxaab walbo Waxay ii sheegi jireen inuu adduunyada iigu jecel yahay. Waxay tiri markii uu xaajigayga geeriyooday, faamilkiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisa waxay dhaheen, Caaisho, Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa inuusan asaga noo reebin oo adiga uusan ku dilin. Arag, subxaan Allah, waxay dhihi jireenay tiri, Caaishooy, haddaa adiga dhiman lahayd wuu waalan lahaa. Waxaan Ilaahay uga mahadinaynaa inaadan adiga dhiman oo asaga uusan nagu reebin. Heerkaasaan isla gaarnayay tiri. Markii waxay tiri uu naagta kala guursanayay, naag waxaa lala soo bandhigay dahab ku xujaysay, ma uusan iga raacinay tiri. Ilaahu Caaisho dahab aan u gedi waayey, Ilaahu yaana naag kale u gedinay tiri. Waxaa laga yaabaayay tiri gabdhaha inay aaminsan yihiin ninkooda hadduu naag kala guursado in uu nacaayo. Midda kale waxay tiri haddii gabar lagula guursado, weligaa iyo Allaha ha isdhihin naagtan faquuq, naagtan dhibaateey, naagtan wuu kaa jecel yahay. Waxay tiri abbaayo, haddaad dhowr tilaabo u sabartid, wax badan ama miro badan ayaad guranaysaa. Intii aad ka tanaasushid meel ayay kuugu qoran tahay, sabarkaaga meel ayuu kuugu qoran yahay. Haddii naag lagula guursadana ha iska dhaadhicin waa lagu nacay. Haddii uu soojkaagu naag kala guursado, ama ilmo la'aan ha noqoto ama idinkoo ilmo iskule ha noqoto, weligaa iyo Allaha ninkaaga naag kale ha uga tanaasulin. Waxaa kaloo jiroo tiri warxumo tashiil ku soo weeraraayo, ilmo la'aan hadday kugu dhacdo, faqri hadduu kugu dhaco, waxaasoo dhan waa inaad u sabartaa si miraha guusha iyo mustaqbalkaaga aad u guratid. Waxaa dhici jirtayay tiri aniga in ninkayga la igu dirdiri jiray, asagana yacni dadkiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa la dhihi jiray, waryaa naagtan maxaa u ag fadhisaa, ma dhashada? Labadeenaba waxay tiri dhibaatooyin waxaana soo mari jiray dadka dhankooda nooga imaa jiray. For my life, waxay tiri ninkayga intaan la noolaa kama aanan aragay tiri in jaceylkiisu uu isbedelay. Midda kale waxay tiri ragga waxaan u sheegayaa, waxaa laga yaabaa ninku inuu aamini waayo maseerku waxa uu yahay. Aniga waxay tiri markii uu ninkaygii dhintay waa ansixday, laakiinse markii uu ila guursaday hurdadii oo dhanaa iga haaday, anigoo ifka ugu jeclaana maalinkii uu geeriyooday waa aan seexdayay tiri. Midda kale waxaa jiray tiri shu-uuno aanan dadka loo dirsanin oo galaayo, ama deris ha noqdaan ama ha noqdaanay tiri qaraabo, in waxaasoo dhan aqligaaga iyo dadnimadaada iyo naagnimadaada aad reer ku dhaqatid. Reer ma dhaqay tiri qurux, reer ma dhaqay tiri caddaan, reer ma dhaqay tiri dhaldhalaal iyo wax kale, ee reer waxaa dhaqo daacadnimo iyo diin iyo qurux. Waxaa kuu soo hartayay tiri gabdhihii walaalahay ahaa ee nimanka qaniga ee taajiriinta ay wada guursadeen ee lacagta faraha badan laga bixiyey, kulligood waxay tiri mid la furay, mid ilmo lagu furay, mid ilmihii laga qaatay, kuwa dhoofeen oo ilmahoodii iyo nimankii macna inta kala haajireen salaanta ilaa yoomina haadaa iska qaadeen. Haddaa xasuusatid oo aad la socotay qisada qeybihii hore, gabadhii markii sakeelka biyaha inta ku shubta biyaha madow aan guriga ku tirtiranayay tiri, gabadhii waxay tiri catarka iyo barafuunka iyo adduunyada iyo carfisada inta isku darto, waxay tiri guriga ku tirtiran jirtay ee suuqa Bakaare inta la ii wado anigoo aanan ogeynay tiri ninkeeda iyo ninkayga oo isla socdo, uu isagana ogeyn in aniga iyo naagtan iyo asagu iyo ninkan aan meel iskula imaan doono, ayadoo bax jiidaysa soo bixi jirtay. Ayadii iyo ninkeeda way kala tageen, salaantana iskama qaadaan. Dadkaas qaniga ah, dhaqaalaha ah ee ilmaha isku dhalay. In muddaha waxay tiri intii la iqabay oo ilmo la'aanta aan ahaa oo aan deriska la sii ahaa ayaan dhexdhexaadiyey tiri, oo aan labadooda dhex galay oo aan yacni sabarsiiyey, laakiinse calafkiiyaa dhammaadayay tiri. Kuwo badan oo waxay tiri dhaqaale haystay oo aan ogaayay tiri oo walaalahay oo kow ka yihiin, waxay tiri oo la wada furaayi jiray, ilaa aniga iyo asaga ayaa isku soo harnayay tiri, ilaa aan kala dhimanay. Midda kale weligaa iyo Allahaayay tiri ha aaminin sanad inaad isbarataan, 2 sano inaad sheekaysataan, inaad jacayl banaanka ku jishaan, weligaa iyo Allaha ha aaminin. Arbacaan bartayay tiri, arbacaan guursaday. Waxaan ugu soo sabray dhalmo la'aan, maxaa la dhahaa, faqri, dhibaato, gaajo, cudurro, asagoo jabay oo aanan ilmo iyo mustaqbal samayn karin, ilmo aynan dhali karin, anigoo agtiisa ku jabay uu yiri macaanto, haddii aad dhib qabtidna anigaa dhibkaaga kula qaybsanaya, dheef haddaa qabtidna anigaa dheeftaadala, dhibkaagana mar walba Caaisho anigaa macaan ii tahay. Wuxuuna iga dhintayay tiri asagoo ii duceynaya. Waxaan kula talinaya tiri ayaan gabdhaha kugu xiran Oo mar walba gurigooda ama mustaqbalkooda ama dhibaatadooda kula soo wadaago, in qisadayda ay ku cibro qaataan, ayna ogaadaan intii aad sabartid inaa guusheeda helaysid, in mustaqbalkaaga haddii lagula guursado, abaaye, aadan u burburin, aadan iska dhaadhicin haddii lagula guursado waa lagu nacay. Midda kale, haddii gabadha lagula qabo lagu yiraahdo waxaan kala qaybi, dadnimada ka raac. Mar walbo haddii aad sabartid, guusha adigay kuu dambeynaysaa. Aniga qisadayda intii la socotayay tiri, dhibaatada iyo faqriga iyo gaajada iyo waxay tiri cadawyo fara badan oo isoo weeraray waan ka guulaystayay tiri. Ninkayga oo iigu duceeyey tiri janno, oo iigu duceeyey adduun iyo aakhiro inaan liibaano, ayuu iga geeriyooday. Hadda waxaan ahayay tiri marwo, ma aragay tiri isla guursi badan ee naa kaloo la ila guursado, faqri, waxaas dhan maanan aragay tiri. Halka waxay tiri xaajigayga markuu naag ila guursadana aan awal aaminsanaayay tiri khalaas haddii uu naag guursado inaanan agtiisa wax qiimaa ka lahayn. Waxaan rajaynayaa Caaisho qisadeeda sida ay aniga ii badashay, ay noloshayda intii aan dhagaysanayay ay wax badan uga badashay, inaa idinkana haddii aad guur mustaqbal rabtid, haddii aad gabar tahay, haddii aad garoob tahay, inay wax badan noloshaada uga bedeli doonto. Waxaan kaa rajaynayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena asxaabtaada aa la wadaagto, wixii aragtidaada ahna qaybta commentiga igula soo wadaag. Wasalaamu calaykum